Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqayaaye wax maqal. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye. Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqaya.
Waxaan idinku wareejin doonaa, maxaan ku dhahday, agaasimaha shaqo qaran. Waxaan isa sii dardaaranaa in yaroo dardaarano, dardaaran waynu soo dhammaysanay. Waxaad tihiin dhallinyartii gobolka Saaxil. Sidaynu hore ugu soo ballannay, waa inaad ku sifowdaan dabeecad wanaagsan, aqoonta oo idinka muuqata, oo hadhow la idinku xanto oo la yidhahdo waxaa ugu fiicnaa inamadii shaqo qaranta ee ka soo galay gobolka Saaxil. Disibiliin fiican aad la timaadaan. Kollayta qaabka loo meel keliya inadaan wada joogin baa dhici doonta, waa laydin sharrixi. Tababarku aniga dugsigan waxaa igu dambeysay 82-kii. 82-kii baanoo arday laysoo raafo halkan lay keenay. Maalintii halkaan imi lix nin baa saxan iyaana loogu wada riday dabool weyn oo tashti baa raashinna loogu wada riday. Markaasaan biyeerra soo qaatay oo waan farxashay. Gacanta intaanan gelinin bay dhammeeyeen nimankii kale. Waan iska sii farxashay. Xilligaa xilligiisana cuntaa kuugu xigta. Taasi waxa weeye tababarkii naftaada, yani waxa laguu sii tababaraya waxay ahayd inaad u adkaysata wax kasta. Marka innagana waxaa laynaga rabaa baasha adag maanta ma jirtaan u malaynaya male, laakiin kolleyto waxaa idinku soo socota hawlo fara badan oo la rabo qofku inaanu rag hortii cabanin, rag hortii inaanu cabanin, oo shaqaysta nin walba, oo maxaan ku idhaahdaaye nidaamkiisii iyo maxaan ku idhahdaaye ixtiraamkiisii iyo disibliinkiisii iyo wixiisii ula yimaado. Waa iga dardaarantaasi. Agaasimo guud iyo taliye, waxaan idinku wareejinayaa ardaydii shaqo qaran ee ku guulaysatay 51 oo hortaada taagan. Intii habla ahayd waxay joogeen gobolkii oo sidii xeerku ahaa halkoodii bay ku galayeen hawloodii kale, aqoontii kale, laakiin halkan 51 ugu kuwii ugu aqoonta badnaaya sida liisadaad haysataba kuugu cad ayaan kugu wareejinayaa.
Guddoomiye, waanu kaala wareegnay ama waanu kaa guddoonnay dhallinyaradii shaqo qaran nasiibka u heshay ee gobolka Saaxil oo tiradoodu dhan tahay 51 xubnood. Waanu idinku soo dhaweynaynaa akademiyada shaqo qaran ee aad maanta joogtaan oo halkii aa u soo socoteena ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa ugu timaadeen walaalihiin ayaa la kulmi doontaan oo iyaguna sidiinoo kale gobollada kale ka yimid. Waa isdhex geli doontaan, waa isbaran doontaan, saaxiibo badan baa ku yeelan doontaan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Saaxiibbaa ku yeelan doontaan aydaan weligii kala hadhin. Waxaa halkan idinku soo dhaweynaya taliyaha kuliyadda saraakiisha Maxamed Maxamuud Sardheeye, gaashaanle sare. Taliyihii waa kan. Taliyaha dugsigan aad joogtaan Aadan Ibraahim Axmed Gaashaanleh, madaxda gobolka Saaxil ee uu hogaaminayo barasaabka, guddoomiyaha gobolka, xoogayaha degmada Berbera, baanduulaha ciidanka qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, saraakiisha iyo macalimiinta ciidanka ee macalimiinta idiin noqon doona halkan taagan, madaxda kale dhammaantood way idinku soo dhaweynayaan. Waxaa laydinka rabaa muddada halkan joogtaan maanta laga bilaabo waxaa laydinku dhaqayaa sharciga ciidanka. Sharciga ciidanka iyo ka civilku way kala duwan yihin ka shacbigu. Xorriyado badan ood lahayd markii aad shacbiga ahayd waad luminaysaa intaad halkan ku jirto. Waxaad qaadanaysaa amarka ciidanka ku siiyo, amarka macalimiinta ku siiso, macalimiinta ciidanka, amarka maamulka. Saacaddii la doonaa lagu kicinaya, waxa lagu kicinaya salaada subax, tababar baa lagu siinayaa, hawshii la doonaa lagu dirayaa. Waxaasoo dhan waad u dhegnugnaanaysaa. Waa tababar naftaadu u baahan tahay. Haddaa in fara badan kusoo jirteen xaynkii hooyooyinka, maanta waa ka soo baxdeen. Idinkoo muddo kalaa ka noqon doontaan halkan, idinkoo raga ayaa ka noqon doontaan. Ninkii jilicsanina wuu hadhi doonaa. Waxaa laga yaabaa wiiga ugu horreeya inay xamili waayaan qaarkiin oo yidhahdaan waa noqonaynaa.
Rag wuu kala baxayaa. Waan idin dardaaraynaa. Waxaa laydinka rabaa anshax wanaag, waxaa laydinka rabaa dheganugeyl, waxaa laydinka rabaa wax kastoo akhlaaq ahoo wanaagsan ayaa laydinka rabaa. Waxaa laydin tababaraya waxa weeyaan qarankan inaa hogaamisaan. Raggii qaranka lahaa baa tihiin, berito raggii hogaamin lahaa. Inta iyadoona dhami berito daabaaba na fadhiisinaysaba oon ka baxaynaa meesha. Waa in laydinsii tababaraa, ilaa haddii idinkoo sidii hore iska ah ay idinku soo baxsato, hadhow waxaa samaysaan garan maysaane. Waa laydinsii layliyayaa, layli si ay u xamishaan culayska mas-uuliyaduhu leeyihiin, waayeelnimada, hogaaminta. Wax fara badan baa ku baran doontaan halkan. Wax badan oo idinka maqan oo iskuullada iyo jaamacadaha idaan kusoo qaadan baa baranaysaan. Waxaa ka mid ah civic education baa qaadan doontaan. Wadaniyadii maxay tahay? Maxaa waajib ku saaran? Maxaad xuquuq leedahay? Ayaad baran doontaan insha Allah. Idinkoo garanaya dalka iyo dadkaba ayaa insha Allah halkan ka noqon doontaan. Waa muddo kooban, ma sii badna, waa 3 bilood, 90 habeen wax la tiriyey waxaad u yar. Marka aad baan idinkula dardaarmaynaa, anshaxa ilaalin doontaan.
Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqayaaye wax maqal. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye.
Barbadhiidhiduu rabaaye, kuwa ka dhaqaaqaye, badaha ku dhacuu rabaaye. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan.